Dhawaada, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Caawa waxaan iska wareysan doonaa arrin yar oo aan arkay. Wararka sheegaya ninka barnaamijyada kacaanka ee lagu magacaabo Liibaan, amaba dadku ay u yaqaanaan inta badan Baabka ama Baabulaahi Miftaax, kaas oo ay maktabadda qaranka ku soo ogtay dembi, ayaa haddaba caawa aan qodobadiisa waxaa ka sheegi doonaa, isagana warkiisa waynu eegi doonaa. Bal haddaba ninkan oo jooga qaaradda Yurubka, maxay ku ay maktabadda Somaliland ama maktabadda qaranka ciidanka warqadan ay soo saartay iyo sababaha ka dambeeya, sababta dembiga lagu soo oogay, waxaasna wax ka taaban doona. Haddaba isaga ayaa inooga warrami doonaa, aan isla yar dhegeysano. Marka dambe wayn ka faalloonanaa, wayna khaladka iyo saxdaba waynu caqligeena ayaan ku magaranaysaa ku eegi doonaa, laakiin marka hore ila dhegeysta.
Baabulaahi, soo dhawow, may maqlaysaa?
Inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore, adiga iyo dadkiina dhegaysanayaba.
Soo dhawow.
Dee talow ciraanu dooranay, ma ciraana lagu haystaa? Anigu inta dee ninkaan maan u ololeynay oo xisbiga Waddani maan u ololeynay. Haddaan deena leeyahay maxaad Ciro u dooratay, maanaan garan. Laakiin in sheekada ninkan iyo ashkateeyey baan kuu sheegaya. Dowladda Ciro uma maaha, dowladda Somalilandna maaha, madax kalena maaha, waa inan yaroo Araba.
Waa gartay.
Ninkaasi waa nin aanu sideeda shaksi ahaan u wada hadalay. Ninkaas waxa la yidhaahdaa magaciisa meeshaba waa ka ku yaalla Muuse in isu anaka eega magaciisa iska wada adigu. Ninkaa waxaa la yidhahdaa
Muxuu yahay ninkaasi?
Ninkaasi waxa weeyaan saldhigga galbeedka masallaha Hargeysu haystaa.
Waa gartay.
Xagga galbeedku haystaa.
Waa gartay.
Inan baa jirta markaa reer Somalilandna oo deegaanku isagu uu ka soo jeedaa waa deegaanka Carab. Dabeetana masalaha deegaanka ay degan yihiin ay ku badan yihiin bay inantaasi meherad ku haysataa. Beelweynta halkaa degan oo dhamay inantaa way ogoshay.
Inanta meherada ku haysataa.
Inanta meheradda ku haysataa.
Gartay.
Ninkaasi dariisun buu soo xidhanayaa inanta, saddex jeer buu ka xidhay meesha.
Inantu iyadu deegaankee ka soo jeedaa?
Inantu waxa weeye adeer baanu ahay anigu, waa inan Garxajisa oon anigu adeer u ahay oo aabaheed aanu ilma adeer ruma nahay weliba.
Waa hagaag, muxuu u beegsanayaa marka?
Wuxuu inanta u beegsanayaa nin Araba oo meesha hudheel kule anaa qarxinaye ayaa ku yidhi inantaasi way iga suuq badatay, meheradda iga xidh.
Waa gartay, waa loolan ganacsi.
Laaluush buu markaa ka qaatay, laaluush buu markaa ka qaatay ninka Carab. Lacag baanu ku qaatay inantan meheradeeda inuu xidho. Arrimuhu dabeete aniga igu soo ogayuu leeyahay nin Baab la yidhaha baa debadda iiga soo hanjabay, igala socday. Waxaan ku yidhi inanta waxaad ku hayso iyo meheradeeda waxaad ku daba gashay ken. Waan ku garanayaa, nin baa tahay askariya, nin guulanaa baa tahay, aniguna nin inaad ergaxaso cidagalaa baan ahay, waynu isgaranaynaa.
Waa gartay.
Dee bal waxaad inanta ku haysata keen. Anigu inan ayn Araba maan daba galgaleen, inan Samaana maan daba galeen, inan guulalaana maan daba galeen. Bakayle imu yidhaahdeen hoo lacagtanoo inantaa Carab meheradda ka xidhay imu yidhaahdeen. Hadduu meherad haysta bakayle. Ninkii niya wuxuu noqday nin laaluush haysta, qaybta waxaanu haystaa galbeedka saldhigga dee.
Waa gartay, marka ninkaasaa soo amaamuday shaqadan ka soo shaqeeyey.
Markaa shaqada ninkaasaa soo abaabulay. Arrintani arrin uu dowladda Cirro ku shaqo leedahay maaha. Arrintani arrin ay madaxda dee ku shaqo leedahay maaha. Dowladda anigu Arab afar noo Arabana ma dilin. Ninkan cabaadayaan wada hadalleen, shaksi ahaan u wada hadalnay. Dee aniga inuu ila hadlaabuha markaa balkaasoon soo gaadhaana muxuu samayn lahaa? Anigoon joogin oo Yurub jooga kuleh Baabulaahi baa ii soo hanjabay, Baabulaahi baa ii soo hanjabay. Baabulaahi wuxuu ku yidhi laaluushkaad qaadatay, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Laaluushkaad qaadatay eed ku qaadatay meheradaasaan xidhayaaye isiiya, wuxuu qaatay $150.
Baabow, doorashada baarlamaanka Somaliland baad isu soo sharaxday, kursi xildhibaannimaad raadinaysaa, dadka ugu taageerada badan Somalilandna waa lagugu tiriyaa. Ma kula tahay arrintani?
Okay, sida wadan arkayno wuxuu yidhi nin ciidamada booliska ka taliya muxa ah noocaasa ma fahmin. Adu nin askari ah oo ciidanka ka mid ah ayaa dembiga nagu soo oogay, ninkaas oo inan aan adeer u ahay ay suuqa ka xidhay, ma fahmin. Haddaba Baabka ayaa la sheegaya inuu xildhibaan soo sharaxay. Markaa xildhibaanka waxaan leeyahay, horta Baabku wuxuu yidhi nin baa adigu igu soo eedeeyey oo magaranaysaa warqadan iyo waxaan maktabadan wax naga fuliyey oo waxaan ma aha buu yidhi, ka cudur daartay. Wuxuu yidhi dowladdu maaha sheeko dowladdu leedahay, nin taliya boolisa ayaa maktabadda Iga soo dacweeyey. Kadib saasaa faldembiyeedkan laygu soo miyuri. Saldhigga ciidanka ee Masalaha Galbeed nin haysta ayaa hawshan igu soo garanaysa ayuu farsameeyey. Markaas waxaan odhan karnaa baabku horta waa nin dowladdii hore ee Muuse in badan la diriiray, siduu isagu inoo sheegay ama uu sheegayo. Haddaba bal maxaa ka jira hawshan aduu? Laakiin maxaad ka ogtay? Bal caqligaaga intaad layarkaashatid ku eeg. Anugu waxaan isleeyahay ninkan baabku amaba Baabullaahi xildhibaanku dee ninku waa nin khatara, ninku waa nin magaranaysa oo dhiiqaysta weyn baan odhan karaa anigu. Waxaasoo intaas waa kafta. Ninku waa nin odaya, waa nin sodoga. Waxaan leeyahay ninku horta waa legend, waa raggii Somaliland dambaabi jiray. Runta marka hore soo sheegayo dee magaranaysa laf dheer buu ka yahay qarankan. Waa nin dowladda si weyn ula shaqeeyey, dowladeennan cusub ee joogta. Inkastoo tii horena teeniyahay, dadkana waa teeni, laakiin isagu mucaarid weyn wuxuu ku ahaa dowladdii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Marka caawa ninka warkiisa waxaan soo qaatay, waxaan arkay warbaahin oo kala duwan iyo dad kala duwan oo hawshiisa ka hadlaya. Marka bal waxaan sibir dadka iyo asxaabtaada in yar la wadaago bal fakarka ninkan uu lagu haysto iyo dadku bal maxay ka qabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku leeyahay bal qaybta kumitiga nagula wadaag ninkan iyo hawshiisa. Baabka ninka Liibaan magaciisa maxaa odayga ma aqaan yaa wasbarana odayga imika dambeeye kowdhi. Marka waxaan leeyahay xildhibaanka bal hawsha iyo dembiga lagu soo oogeyna hoosta nagula wadaag adoo mahadsan. Ama channelka baan shookan waxaan leeyahay subscribe hadee nagu dhacsiiya. Waana mahadsantihiin asxaabta igaga xidhan.